Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaamaya. Waxaan doonayaa halkani in aan idin kula wadaago halka ay ku dambeysay arrintii waayadan dambe aan ka hadlaynay ee aan niri mataqaanaa waa in arrintaasi si qaab beel ah iyo qaab soomaalinimo ah islaamnimada ku jirto in loo galo, oo waa arrintii Safiya Tusmo. Arrintii mataqaanaa meel fiican bay mataqaanaa maraysay, inkasta oo xoogaa weliba khilaaf ilaa hadda mataqaanaa uu jiro. Waxaa mataqaanay 2 cisho ka hor mataqaanaa suurto gashay in odayaashii dhaqanka ee ka socday labada baylood mataqaanay kala matalayay Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun in ay ishor fadhiisteen, oo mataqaana qodobo badanna mataqana halka iyada lasoo dhigay. Labada beelood ayaa mataqaana waxaa kala hogaaminayay. Dhanka Safiya Tusmo ayaa waxaa ka socday Suldaan Saleebaan, dhanka Cabdi Ciise Cajuun isagana mataqaana beeshiisa waxaa mataqana umatalayay Suldaan Cadde Gude ayaa mataqaana isagana mataqaana u matalayay. Halkaasi oo mataqaana ay ishor fadhiisteen odayaashii, gartina meesha ayada mataqaana lagu furay. Sida dee caadada iyo dhaqanka ah, maxaa mataqaana mar kasta arrinta markii la qabanayo arrima caynkan oo kale ah furto dadka mataqaanaya qaba xaajada in ay sheegtaan waxaa mataqana iyaga ay tabanayaan. Halkaasi ayaa mataqana waxaa hadal ka jeediyey Suldaan Saleebaan oo Safiya Tusmo mataqana u matalayay beesheeda, isaga oo mataqaanay ku eedeeyey kuna qabsaday beesha kale ee kasoo horjeedo mataqaanay uu ka dhashay kana soo jeedo inankii mataqaanay la yiri wuxuu mataqaanay wada joogeen Safiya Tusmo, Cabdi Ciise Cajuun, ayna ka dalbadeen in mataqaanay arrinta ay ka hadleen. Qodobada ay soo hordhigeen waxaa kamid ahaa in gabadhooda uu inankan uu ka faafiyey muuqaalo, iyo in ay sheegeen in gabadha wiilka uu qabay balse isaga uu inkiray. Halkaasi markii ay marayso oo arrinta mataqaanay soo bandhigeen wixii mataqana iyaga ay tabanayeen, ayaa waxaa la wareegay xaajada dhanka kale isagana mataqana suldaankii umatalayay Cabdi Ciise Cajuun, waa muxuu ahaa Suldaan Cadde Gude, isagoo mataqaanay ka dalbaday in sheegayna in gabadhooda Safiya Tusmo aysan marnaba aysan sheegin in muuqaalada uu faafiyey Cabdi Ciise Cajuun. Dhanka kalena mataqaana Cabdi Ciise uu dhaar uu ku maray in isaga uu beri uu ka yahay arrintan iyada ah ee la sheegayo, uuna faafinin, wax ka jirana mataqaanay arrintani aysan jirina uu diiday. Muuqaalada halkaasi mataqaanay xaaladoodii ayay ku dhamaatay. Midda kale ee idan la guda galay ee dooda badan dhalisay ayaa mataqaana waxa ay noqotay in ay soo jeediyeen odayaashii ka socday beesha Safiya Tusmo inay dhaheen gabadha annaga Cabdi Ciise isaga qabay, laakiin si muuqaal ah oo dadka dhan adduunka laga wada daawanayo ayuu u inkiray, oo uu yidhi mataqaana Safiyo ma qabin, waxaa naga dhexeeyey waa xiriir oo keliya, oo uula jeeday relationship aniga iyada naga dhexeeyey, taasi oo adduunka iyo dadkii Soomaaliyeed ay aad uga soo horjeesteen. Haddaba suldaanka Cabdi Ciise Cajuun ayaa mataqaanay waxa uu sheegay amaba uu yidhi waxaan u baahannahay in markii dhaqankeena Soomaaliyeed gabar markii la bixinayo waxaa mataqaanaa bixiyo weligeeda, aabaheed, walaalkeed ama adeerkeed. Marka waxaan u baahannahay weligii gabadha mataqaanaa bixiyey Cabdi Ciise ku hibeeyey in mataqaanaa halkan naloo keeno oo uu sheego meesha uu ku meheriyey iyo qadarka lagu meheriyey. Iyo waxaa kaloo u baahannahay iyagana mataqaanaa makhraatiyadii, waayo qofka markii la meherinayo gabadha waxaa loo baahan yahay in la helo laba makhraati iyo ka badan. Waa in labada makhraati ahaa mataqaanay halka iyada ah iyagana la keeno oo ay ka sheegaan in iyagu ay goobjoog ay ka ahaayeen halkii lagu meherinayay Safiya Tusmo. Waxaa kaloo iyagana mataqaanay ay dalbadeen sheekhi mataqaanay gabadha meheriyey isagana mataqaana in la helo. Waxaa iyadana waayeen dambe mar soo baxday in mataqaanay nin sheegay in isagu uu yahay sheekhi mataqaanay meheriyey Safiya Tusmo, isagoo mataqaanay waxyaala fara badanna mataqaanay ka hadlay, inkastoo aan la arag muuqaalkiisa. Arrinta iyada ahayd ayaa mataqaanay reerkii Safiyo yaa waxay ku noqotay caqabad ah in meesha uusan aan la haynin muxuu ahaa sheekhi mataqaanaa meheriyey iyo weligii iyo muxuu ahaa intaa markhaatigii, taasi oo khilaaf badan ka dhex dhalisay iyagii dhexdoodii, sida mataqaanay la sheegayo. Waa wararka hadda aan helayno.
Waa xaqiiq, ma ahan war mataqaanay suuqa ku jiro. Dad mataqaanay u dhunduleela arrimahan iyaga ah yaa mataqana yaa laga soo xigtay. Arrintii markay caqabad ay ku noqotay oo iyaga dhexdooda khilaaf uu ka dhashay ayaa mataqaanay waxaa la yidhi bal okay, haddii mataqana arrintusan ay tahay, bal marka hore idinka isa soo xaliyo arrimihiina, mataqaanay soo waxaysta, isku soo duuda, kadibna aan iskugu soo noqono gogol kale oo mataqana arrintan iyada lagu faaqidayo si mataqaanay arrintan iyada ah xal looga gaaro. Arrintani xalkeedu kolley saa hadda aan arkeyno waa dhow yahay, ma fogo, laakiin in xal laga gaaro ayaan rajeynaynaa. Iyadana mataqaanaa beeshii ama suldaankii Suldaan Saleemaan arrinta iyada mataqaanaa wuu qaatay, laakiin ballan uma uusan sameynin oo ma uusan dhihin maalin fulaan yaa mataqaanaa yaan kulmeynaa iyo halkaasaan ku kulmeynaa midna. Laakiin waan rajeynaynaa in arrintan iyada ee mataqaanaa xal laga gaaro oo mataqaanaa arrintan iyada meel la saaro. Waxaa mataqaanay iyadana baraha bulshada ku jiray dad badan oo Soomaaliyeed oo mataqaanaa si khaldan uga fal celinaya arrimadan iyada ah, mar dhaliil cad oo mataqaanay aan geed loogu soo gaban iyo cay iskugu dareeyeen inankii mataqaanay isaga laftiisa mataqaanay dulmanaha ahaa Cabdi Ciise Cajuun, saa dareemeyno. Maxaa yeelay qofku sidiisa waxaa lagu aaminaa dhaarta. Marka Cabdi Ciise markii la wareysanayay dhaar buu ku maray in isagu uu beri uu ka yahay muuqaalada la sheegay in laga faafiyey. Dhanka kale iyadana mataqaanay Safiya lafteeda ma aysan qirin ilaa iyo hadda qofka faafiyey muuqaaladeeda in uu yahay Cabdi Ciise, balse ilaa iyo hadda tuhunkaasi ayaa mataqaana yaa jira. Laakiin waxaan rajeynaynaa in beesha mar kale ay dib iskugu soo noqoto arrintan iyadana mataqaanay xal laga gaaro. Haddii iyaga aysan xallin karin mataqaanay dadka kale ee u dhow mataqaanay ehelka la ah in mataqaanay arrintan iyada loo gudbiyo si xal waaro looga gaaro arrintan iyadana mataqaanay halkaasi ay kusoo idlaato ayna kusoo dhammaato. Dadka baraha bulshada isticmaala ee arrintan sida khaldan uga hadlayo waxaan uga digaynaa in arrintan iyada ah loo daayo muxuu ahaa duubabka dhaqanka ee hadda mataqaana ku jiro, iyagana mataqaana looga haro wixii kasoo baxa halkaa iyada ah mataqaana keliya lasoo gudbiyo. Arrintan sida xaqiiqada ay jirto mataqaana looga hadlo, iyadoo mataqaanay Safiyana aan la caynaynin, Cabdi Ciisena mataqaanay aan la caynaynin. Inagu markaas waan doonaynaa sharafta dumarkeena Soomaaliyeed, laakiin arrintu markii halkan oo kale mataqaanay ay gaarto waxaa weeye waa in lagu ixtiraamo dadka ehelka u ah sida odayaasha dhaqanka ee hadda arrintan iyada ku jiro. Waana ka warsugi doonaa insha Allah meesha ay ku biyo shubato arrintan iyada ah. Waa inihii hadda u dambeeyey ee aan ka helnay Safiya Tusmo. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo gunaanadayaa arrintan iyada ah ee aad naga warsugayseen, horeyna aan idinku ballan qaadnay inaan halkani aan idinku soo gudbin doono waxyaabihii u dambeeyey iyo halka ay wax marayaan. Intaan barnaamijkan mid lama kulmayno, waxaa idinkaga tegaynaa nabadiino.